Ninka Soomaali ay arkaan nin Soomaali laandheer oo kale, Habar Gidir, Abgaal, dadkaas markay arkaan, anaga Soomaaliya nahay ay dhahaan. Markuu ka jeestana, war naga tagna waxaan qashinka Soomaaliga, anaga ashraaf baa nahay, ahlulbeytka baa nahay. Hiil ma kuweydiis, wax ma kuweydiis, saani raac ku jirtaa. Wallaahi maasha Allah, saani raax ku jirtaa, gacanteeda gacan nina snaqda, maasha Allah, xalaal quudata waay. Wixii yaanya gadgadaba iyo beerta aad tagto shaqaysato, maasha Allah. Makab ma umarsano, diyaana ma umarsano, mis cadeynin yaa barfuuma kasoo carfooye, maasha Allah, natural Allah. Jaceylka asalka la sheegaya waa kana, asoo sidiisa ah, fresh ah. Yaa tinta shiirka maka jarnaa umaleha, tan xabadka tin ku qabtaa, ilaah og, laa ilaaha ila Allah. Jaceylka goda waa laga gale, jaceyl faqri insaan waay wallahi, jaceyl natural ah waay, inaba caadi ah. Waxna ma kuweydiistan, fugoole rabtaa bes. Jaceyl qaxooti Allah, jaceyl qaxooti hala, jaceyl qaxooti haddii maqashaan iga dhaafa jaceylkiina baahida ah waa dadaashana. Hay kan block aan geliyaaba. Dayax Isaaq boy, yani maxay igu caahaysaan? Isaaqna macaane aabbaa iyo alkulistada ku dhashay was. Isaaq boy, habarta habeen subaxii khamray ku quraacataa, khada khamray ka dhigataa, alkulista tiin laata 4 saac jaad ma cuntiin, maasha Allah. Guys, maxaan ii sheegaani? Ashraaf waa kana, ashraaftan nabad.
Laandheere laandheere dhalay.
Haye.
Ahlubeyt baan ahay, ashraaf laftaan ka ahay, waan u laf weynahay.
Kulligood waxay barteen laandheera laandheera dhala baan ahay. Wejigaana weji ashraaf ah, maasha Allah. Waa diidaynaa ashraaf waaye, laakiin ani waan ii sheegay, dadkan Soomaali ma ahani dhahay. Dadkan waxay sheegtaan Carab, Soomaali way isla weyn yihiin. Carabtana ma ictiraafsano, Carabtana ma ictiraafsano, Sacuudiyana ma ictiraafsano. Xasan Xuseen dadkiisa waa Sacuudi, ma ictiraafsano. Ininka hadalkayga been baad u maley jirteen markaan iga sheekeenaya dadkan Sacuudiga a tagaan xaqooda a soo dhacsadaa markiini dhahaya waa diideen. Dhegeystahe.
Dunida oo dhan baan degnaa, dalna waan leenahay. Dunida dadka joogana anaa diinta laygu sheegay. Ciraaqdaad maqashay iyo asalkaygu waa Carabe, abtirkaygu wuxuu galaa aalkii Binu Haashime, rasuulkii udgoonaana waa aniga awowgay, doqon iyo
Because hadalkan gabaygan waxay u keeneen markii aniga iga maqleen. Weligood ma dhihi jirin Bani Haashimaan nahay, ma dhihi jirin. Rasuulka qabiilkiisna waa Bani Kulayb waaye. Bani Kulayb Bani Haashimay galaan, ma fahanteen? Asalkeena waa Carab buu dhahay. Marka Ilaahay nagu dhashay dadkan maa Soomaali ah. Carabtiina ma ictiraafsano, Soomaaliya bay xoog ku joogaan. Waan ii sheegay.
Nin liitana tolkay uma jawaabaane, xaasha lilaahi, anigoo Xasan iyo Xuseen kala miyay cid ila tartami kartaa?
Dhagihiina ku maqashaan, dhagihiina ku maqashaan. Aniga markiini dhahay ashraaf Soomaali ma aha, iga dhexdood markay ku jiraan maaragta isla weyne baa ku jirtaa, kibir Soomaalinimada yasaya. Markay ninka Soomaali ay arkaan nin Soomaali laandheer oo kale, Habar Gidir, Abgaal, dadkaas markay arkaan, anaga Soomaaliya nahay ay dhahayaan. Markuu ka jeestana, war naga tagna waxaan qashinka Soomaaliga, anaga ashraaf baa nahay, ahlulbeytka baa nahay. Haddii ahlulbeyt tahay, Sacuudi tag in adeero, Sacuudi tag in adeero, xaqaaga ka soo qaado, xaqaaga ka soo qaado. Ma fahantay? Marka hadda Soomaaliya waa ogtihiin, ashraaf wax laa ma jirto. Ashraaftan Soomaalida joogto Soomaali ma aha, waa Bani Israa'iil, Etoobiya ka imaadeen. Ashraafta runta daaratid, Jordan meelahaas ugu tag, Jordan, Cumaan aad ugu tegaysaa.
Iyo sheeko waxaan maqlay